Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta guud ahaan inaan u tacsiyeeyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, iyo intii ku aabbo weyday, iyo intii ku hooyo weydayba. Waa xanuun, waa xanuun aan xasuusan doonno. Marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed 65 sano dowladnimadeeda, dhibaatooyinka la xasuusto waxaa ka mid ah gumaysihii. Waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo keli asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna, waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood, insha Allah, waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonnaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahaayeen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Maana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugay. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano oo ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60-kii oo keli asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta keli asayle ay ku haysa manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isku furmi doonta. Nabadda hadda aan haysano 100% ah oo ciidanka ammaanka naftooda hurayaasha u taagan yihiin, nabad ka adag, ka sal adag, ka fiican aan gaari doonnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, goob kastoo ay joogaan, taariikhda Zoobe ma hilmaamayno, laakiin waa beddelaynaa. Waxaan ku beddelaynaa horumar, nabad, koror dhaqaalo, horumar dhisme. Magaalada Muqdisho hadda guud ahaanteed waa dareemi kartaan. Zoobe dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadiyey wuxuu sababay in maanta hooyada Soomaaliyeed ee isbitaal hesho, hooyada Soomaaliyeed caafimaad hesho, wiilka Soomaaliyeed uu imtixaan galo. Ardayda Soomaaliyeed ee halkan lagu laayey, haddii la lahaa waxbarashada ha ka hakato, maanta ayagoo wada jiray imtixaan wada jir Soomaaliya oo dhan ay u siman yihiin ay gelayaan. Waa horumar. Ayagu hadday ku fikiraayeen inay harkaa isaamaha ku baabi'iyaan oo waxbarashadu istaagto, maanta 70% ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haystaa. Nabadaan haysanaa, horumaraan haysanaa. U jooji mayne, 100% aan geynaynaa. Qofka asaga doorbiday inuu diinta beddelana, maanta ummadda Soomaaliyeed diinta waa wada baratay, waa fahansannahay, mana lagu khiyaani karo. Horumarkana wuu soconaa. Ardayda Soomaaliyeedna min Raaskambooni ilaa Lowya Cadde imtixaan miday geli doonaan. Waxaan ku beddelnay qaraxii harkaa isaamaha, waxaan ku beddelnay imtixaan mida inaan galno, waxaan ku beddelnay inaan u dabaaldegno annagoo imtixaamaadkeena noo dhammaadeen, shaatiga buluugga iyo caddaanka aan kula dabaaldegna ardaydeen. Marka waxaan leeyahay, Zoobe xanuunay nagu haysaa, laakiin waxaa naga meeraya ubadka Soomaaliyeed ee maanta jaamacadaha ka qalinjibinaya. U joojin mayno shan qofood iyo lix qofoodoo duur intay tagtay diin beena ummadda ku soo shubtay. Waxaan leeyahay, baro Muqdisho, dhiig intaa ku daadayso ma madoowaanayso, dhiig intii lagu daadiya ma istaagayso. Waana iska dhicinaynaa, gacanna cadowga isaga qabanaynaa, gacanna horumarkaan ku wadnaa, waxbarashada, caafimaadka, tacliintaan ku horumarinaynaa. Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigaan koox koox kuu soo qabanaynaa oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa. Marka waxaan leeyahay, ma dhici doonto waxaad hore u fashay. Adna waxaan ku leenahay, gabalkaagiyaa dhacay, wiil Soomaaliyada maanta Awdheegle ka xuraynaya. Meel kasta godgal, buurfuul, wiil Soomaaliyeeda kuu taagan. Waxaan ku leeyahay, haddii dhiig iyo madoobaad aad Muqdisho la rabtay, maanta miraayad waaye, wayna horumartay. Amnigaanna dheedheel ma ku dhumi doono. Cid kastoo isku dayda inay amnigan ku xadgudubto, hadday ahaato khawaarij, mid dil ka yimid, mid dibid ka yimid, iyo mid kasta ay isku day inuu amnigan dhibaateeyo, naftaa u huraynaa, inta hartaanu ku dhammaystiraynaa.
Ammaankeenna waa difaacanayna.